Salaan u dir, u ducee, jeclow walaalkaa wa. Sidaa daraaddeed walaalnimada qofka waxaad ka garanaysaa Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ardaa, isagoo seeftiisa wata ayuu daartii Arqam ibn Abi Arqam soo garaacay. Meel duleela laga fuuriyey mase waa Cumaroo seeftiisii wata. Xamza wuxuu yidhi: "Ka fura, hadduu shar u socdo qatalnaahu bisayfi." Xamza nin cayaaraya ma ahayn, seeftiisaan ku dilaynaa buu yidhi hadduu gardarro u socdo. Hadduu hanuundoon yahayna waxa weeye dee hanuunku helaya. Cumar waa islaamay isla markiiba. Saxaabadii yaraydoo meesha ku urursanayd laba saf intay iska dhigeen bay labadoodii daba galeen, waaba walaalkoodiiba haddeeru soo islaamay. Somaada garan. Sidaasoo kaleeto yacnihii Thumaamata ibnu Uthaal markuu islaamay, Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay: "Wallaahi khanziirka waa igala liitay," buu markuu gaalka ah. Nin odayo zaciim u ahaa laakiin gaal ah. Maantana wuxuu yidhi cid walba yani jabal buur waa igala weyn yahay. Qofka mar alla markuu islaamo walaalkaa muslina wey, wuxuu kugu leeyahay walaalnimo. Nabiga sala allah alay wasalam nin baa soo martiyey, wuxuu yidhi: "Waa gaajaysnahay." Ma yaqaana nebigu sal alla alay wasalam. Gurigiisuu tegey nebigu gurigiisuu cunto ka waayey. Wuxuu yidhi: "War ninkaan yaa kaxaynaya?" Nin ansaariyaa yidhi: "Anaa kaxaynaya." Dabeetana islaantiisu u geeyey habeenkii iyadoo carruurta casho u samaynaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninkan waa martigii nebiga sala allah alay wasalam naga sooriye." "Waxba ma haya," tiri, "ilaa xogaaga cashado carruurta aan u karinayo maaha, carruurta seexi," buu yidhi. Carruurtii buu seexiyey, digsiga cashadii ku jirtay isagaa loo geeyey ninkii, faynuustii bay gaabiyeen, iyaguna dad wax cunaayay iska dhigeen. Nebigu sala allah alay wasalam ninkii ansaarigaa subxii markuu arkay wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu ugu farxay sidii xalay aad yeesheen." Fiir, waxyigaa ka soo degay. Marka walaalkaaga muslimka qofka ma aqaano iyo magac male iyo maamuus male iyo ma jirto. Hadduu maryo wasakha sito, hadduu suuqa ka xamaalo, haddii adiga uu kula yahay wax yar, walaalkaa waxaa laga yaabaa qofkaas inuu Ilaahay kaaga dhow yahay. Low aqsama cala Allahi laabara, dadka nebigu uu yidhi sala allah alay wasalam inuu yahay ayaa laga yaabaa. Marka waxaa la rabaa inaynu qodobkaasna aad iyo aad u fahanno. Qodobka afraad waxaa weeye ukhuwada islaamiga ahi waa nicma min Allahi tabaaraka wa tacaala, cagsigeeduna waa cadaab. Inay cadaab tahayna innagaa aragnay, in laynoo ka sheekeeyo uma baahni. Soomaali walaalnimada la tuuro oo waxa burburinaya la keeno sida qabyaaladii innagu aynu u dirirnay, cadaab bay ahayd, waa garanaysaan. Ya magaalooyinkii waaweynaa oo Soomaaliya ayaa kulli xilli xilliyada ka mid a wada kharaabada noqday. Muqdisha waxay noqotay magaalo kharaabada, Hargeysa xilli waxay noqotay kharaabad, Berbera xilli waxay noqotay kharaabad, maxaan ku leeyahay, Burco waxay noqotay kharaabad xilli xilliyada ka mid a. Waa garanaysaan, bannaankaa laga degay magaalada Burco waqti dhan baa Yirowe iyo meel yaroo ka koraysa la deganaa, magaaladiina cidlay ahayd. Soo ma garanaysaan? Markaasaa noqotay Baydhaba madiinatulmowt noqotay. Waa ciqaab haddaynu nicmada Kismaayo, yani maxaan ku leeyahay, ayaa hooggaas iyo baas Gaalkacyo, soo maada garan, Beledweyne, dhul fara badan baa sidaas ka dhacday. Marka inaynu garanno weeye inay nicma min Allahi tabaaraka wa tacaala tahay. Nicmadana maxaa la rabaa? In laga shukriyo oo la ilaashado ayaa la rabaa. Ma ujeeda? Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum." Nicmadii Ilaahay xasuusta iyo galladii Alla idiin galay xilli aad colahaydeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu walaalo idinka dhigay, walaalo Ilahay subxana wa tacala idinka dhigay. Waallafa bayna quluubihim, low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Nicmo Ilaahay ina siiyey weeye inagu ma samayn karno. Sidaa daraaddeed dadka aan muslimiinta ahayn Qur-aanku wuxuu ku sheegay: ba'sahum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Waa wada joogaan laakiin qalbigay iska necab yihiin. Armaa hadda muslimiinta joogaa saa ku sifaysan yihiin oo magaalo walbaa magaalada kaleeto oo qolo walbaa dadka ay u nacab tahay qolada ooda u xigta. Waa ilma adeer hadda ogow, guryuhuna waa isugu dhisan yihiin, laakiin waxay jeclaan lahaayeen qoladaa in la waayo. Haddii la weydiiyo qoladaana maxay idiin dhintay, lama yaqaan. Wax alla waxay isu dhimeen, ma idinkaa beriisiiya? Maya. Ma idinkaa guryaha u dhisay? Maya. Ma idinkaa ceelasha u qoda? Maya. Ma geel iyo ari baa siisaan? Maya. Oo maxaa ugu diidaysaan marka nolosha oo u necabtihiin? Maya, ma taqaanid miyaa sheekh? Nimankaanu annaga nama arki karaan. Hayo, maxay idiin arki waayeen? Ya waxyaab la waa waxyaabaha aynu isu sheegayno oo la yaabka leh oo ciqaabka ah, in magaalo walba iyo tuulo walba dadka degani inta isla degan isu neceb tahay, abtirsigana isu xigaan, hal odayna ku abtirsadaan, guryuhuna isugu dhisan yihiin. Arrin la yaab leh waa ciqaab. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Waxaad mooddaa inay wada jiraan laakiin quluubtoodu waa kala maqan tahay.
Waxaan rabaa iyadana si deg dega bal inaan xoogaa intaa aan ku daayo waxyaabaha walaalnimada dhisaaya. Intaa qodobo badanaa jira, laakiin afartaa mafhuum haddaan fahanno, inaan janno ku galayno, in muslimiinta mas-uuliyad ina ka saaran tahay, yacni inaan gabari gaajoon, inaan oday turunturoon indhala maaragta, maxaan ku leeyahay, inaan mid ciil qabin, inaan mid cirdigiisa, yani kulligan marka la dhaho hebel ina gumeed, ina gumeed dhalay, kulligan waa qoslaynaa. Waxay ahayd inaan nidhaahno war isku xishoodo, Ilahay ka xishoodo, waxaa sheegaysa waa khalad inaan nidhahnay ahayd. Annagaa naqaan hebel waa shariif, aabbihiisna shariif buu ahaa, hooyadii shariifad bay ahayd, ma ujeeda, saasay ahayd. Marka maxaan ku leeyahay, inaynu fahanno inay tahay nicma min Allahi tabaaraka wa tacaala, inaynu fahanno, yani maxaan ku leeyahay, qodobadaas hadda afarta aan soo sheegay inaynu si fiican u fahanno. Mucawqaadka waxyaabaha ka mida waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowm casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisa casaa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu biاlalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Ma ujeeda aayadahan? Ilaahay subxana wa tacaala aayaddan wuxuu ku sheegayaa waxyaabo fara badan. Sukhriye lama ogola, in qolo qolo ku jeesjeesto, inuu rag rag ku jeesjeeso ama dumar dumar ku jeesjeeso lama ogola arrintaa iyada. Maxaa yeelay nabigeenna sala allahu alayh wasalam kibirka markii la weydiiyey wuxuu yidhi: alkibru waa batru lxaqi, xaqa oo la diido oo laga santaago, iyo waqamd annaas. Yani adiga haddaad santaagtid oo tiraahda aniga anaa lafta geela badhaa oo adeero haye, maxaa ku tahay? Aabbahay baa fiicnaa. Aabbaha muxuu ku fiicnaa? Awowahay baa fiicnaa. Awowaha muxuu ku fiicnaa? Somaada gar. Mideeda kale, awowaha iyo awowahay hal awowaa wada dhalay, see marka awowaha awowahay uga fiican yahay? Wax suuragal maaha. Labadayda wiil baa kala fiican, waxay ku kala fiicnaan karaan kan waa baari, kanna waa caasi, waa halbeeg la fahmi karo. Kani waa aqoon-yahan, kanna waa jaahil, waa halbeeg la fahmi karo. Kan waa cibaado badan yahay, kanna waa dawdar, waa halbeeg la fahmi karo. Laakiin aabbahaaba aabbahay ka fiican oo wax halbeeg aan lahayn, ya annaga reer hebelaa nala dhahaa, waxa weeye waa nalagagama daba dhufto. Mushkilad weyn waa waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey oo caqliga kaga cayaaray wey. Sidaa daraaddeed sukhriyada lama ogola, iyo in laysku jeesjeeso qofka, in la yaso, in la dhaho ina gumeed baa tahay, in cirdigiisa wax loo dhimo lama ogola. Maxaa yeelay waxaa go'aysa rawaabidda ijtimaaciga, bulshadii baa kala go'aysa. Waxaa kaloo imaanaysa cadaawad iyo baqdaa. Ninkaad ina gumeed tidhaahdid wuxuu jeclaysanayaa. Soomaalida ina gumeed waxay u taqaanaa reerkiinna 100 wiilaa ka ciidma, laakiin annaga kaayaga 1000 baa ka ciidma. Wash almushkila haddii boqolkan annagana Ilahay baa naga dhigay, idinkana 1000 Ilahay baa idinka dhigay. Soo maada garan? Haddii la dirirana waaba la ogaadayo, tirada laguma kala adka, tirada laguma kala adka. Sawaariikh nintaabiyo ninkii toori bira haysta, ninba tuu awoodaba dil way isugu tegaynaa, ninba tiisu waa dhimantuu toogabeel male, waxba la kala cuni maayo. Laakiin waa inagu halbeegyo khaldan oo aan samaysanay wey. Marka waxaa imaanaysa inuu qofkii ku naco. Waxaa kaloo ka dhalanaysa inuu raadiyo xilli xilliyada ka mida inuu kaa aargoosto, inuu kaa aargoosto oo markaa uu ciidda kugu daro wey. Lamsiga oo asaguna aduridda dadka in la duro oo ama carabka saa loogu mudo ama isha saa loogu mudo qofka wax la sheego oo maaragta, arrintaa iyadana lama ogola. Ma ujeeda? Sababtoo ah waa arrin aad iyo aad u liidata, waa wax bulshada kala dilaya. Waxay yidhahdeen culummadu xiqdi baa ka dhashay iyo nacayb. Markuu ku arko qofka ama loo sheego hebel baa saa farta kuugu mudayey, markiiba qofkii nacayb baa gelaya. Ma ujeeda? Waxaa kaloo ka imaanaya cadaawad ayaa ka imaanaysa iyo in laysla collaytamo. Waxaa ka imaanaysa in fisqi lagu dhaco, oo maxaa weeye, isaguna inuu sidii oo kale yeelo oo sidaadoo kale yeelo. Altanaabus bilalqaab, naanaysaha xunxun. Waxyaabaha Soomaalidu ay dabeecadda u leedahay waxaa ka mid ah qofku meeshuu iinta kaleya naanays looga dhiga, ya hebel iley, hebel lugey, hebel farey, hebel gacamey, hebel geedkii. Soomaada garan? Qofkan waxa laga yaba inuusan raalli ka ahayn, laakiin dee waa la laylyaya, waagaas yaraantiisaa lagu soo bilaabayaa, marka dambe uu iska qaayibaya, wuu ogolaanaya. Maalmaha hore hadduu diidaba, suuratiga lama layliyo, waa layli qofkaan, ma aha wuxuu raalli ka yahay, laakiin waa la layliyo, laga dayn mayo. Ogaa bulshadii magaciisaba looma yaqaano, waxaa loo yaqaanaa ilay. Soo uma jeed? Cabdiraxmaan Xirsi Faarax kee ah? Ilay. Markaa ilaytaadaa la garanayo, waa la ogolaysay, xataa isagaan isu aqoon Cabdiraxmaan Xirsi Faarax. Yani alqaabtaas xunxun oo laysugu yeerayo, yani waxa way arrintaa iyada ah waxaa la rabaa iyadana shareecadeennu waa diiday. Maxaa yeelay iyadana waxaa ka dhalanaya walaalnimadii baa dumaysa, waxaa ka dhalanaya Muwadadii iyo isjacaylkii baa lumaya, qofkii ayaa cuqdadi gelaysaa, cilaaqaadkii ijtimaaciga ahaa baa xunmaanaya. Tajasuskaa diintu inoo diiday, walaa tajasasuu, ha isjaasuusina. Jaasuusku waa maxay? Qofka arrimihiisa inaad dabageshid. Horta ogow, muslimiinta cawraadkooda markaad dabageshid, Ilaahay baa adigana ku dabagelaya ilaa uu gurigaaga dhexdiisa kugu fashiliyo oo kugu ceebeeyo. Marka tajasuska asagana lama ogola, mujtamacii buu burburinayaa isagana, waxayna keenaysaa qofka jaasuuska ah dadku ma jecla. Ya xataa dowladaha ku shaqayn jiray Soomaalida, ya inkastoo dee loo baahan yahay haddii oo cadowga ay sir ka keenayaan oo sirta waddanka difaacayaan, waa loo baahan yahay. Dowlad aan lahayn nabad sugid ama wardoon oo waddanka sirtiisa ilaalisa, sirta dibadda iyo cadowga soo ogaata. Lakiin haddii guryaha xaafadaha haddii la dabagala ka war, ha nimanka reer hebel soo maaha, reer Maygaag annagaa ka warrayn, dowladday mucaarid ku yihin, waa in la dabagala. Markaasaa reer Maygaag oo dhan meeshkii qaar baa waashay. Oday baa Kismaayay ahayd, oday reerihii dowladda ay isku kacsanaayeena salaadii baa lagu xirtay. Mid baa saa u taabtay, moogta halkaasu ka taabtay, waagi waa tii la istaaban jiray. Saasuu intuu ugu soo jeesto wuxuu yidhi: "Masaajidkana ma noogu soo." Waa nin salaada ku xidhanaayo, qaati billahi buu istaagay. Soo maadan garan? Yani waxaa arkaysaa qofkii, xataa qofkii majnuun buu noqonaya marka dambe, waa waalanaya. Ya marka waxaa la rabaa arrintaa iyadaa in aad iyo aad looga fogaado oo muslimka aan la kala dilin, oo arrimaha ijtimaaciga oo bulshada muslimka ah inaan maaragtaa la baabi'in ayaa la rabaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha laynoo diiday oo wax kasta oo muslimka burburinaya waxaa ka mid ah dhanniga. Ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda adanni ismun. Dhannigu waa maxay? Aniga haddaan.